Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo hal dhaqan ku canaantay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda dalka oo baaq loo jeediyey, annagu ma noqonayna jid loo maro xiriirka Israa'iil, maamulka Falastiin oo diiday deeqdii ka timid Imaaraadka, Xaftar oo Turkiga u diray hanjabaad culus kadib markii uu Ruushku siiyey 8 mig, iyo Turkiga oo hanjabaad kale uga jawaabay waa dhimrin la'aan iyo faham darro arrin uu xalay ku dhaqaaqay maamulka gobolka Banaadir oo la dhaliilay. Hadalka Xasan Sheikh wuxuu anfacayaa Kenya, aqoon-yahan dhaliilay qaabka uu madaxweynihii hore uga hadlay arrinta dacwadda badda, Abiy Axmed oo qaaday waddo kali talisnimo iyo Etoobiya oo halis ugu jirta in ay kala go'do, wakiilka Qaramada Midoobay oo sheegay wadahadallo hoose oo u socda Soomaaliya iyo Somaliland, muwaadiniin ku xanibnaa dalka Kenya oo Muqdisho la keenay, iyo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo xasanaadii ka xayuubiyey 12 xildhibaan oo damacsanaa qorshe culus. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 22-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay istaagnaanta wadahadal iyo wada shaqayn dhex marta iyada iyo xubnaha ka tirsan maamul goboleedyada dalka, gaar ahaana dalka Maraykanka oo ka mid ah dalalka rigliga ah ee Golaha Ammaanka. Ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku booriyey in uu qabto kulan isugu keenayo madaxda maamul goboleedyada dalka. Baaqan ayaa imaanaya xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka qaar ka mid ah madaxda sare ee maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland. Dadka arrimaha Soomaaliya u dhuundaloola iyo Soomaalida waxgaradka ah ayaa labada dhinacba ku eedeynaya qaybta ay ku leeyihiin dabadheeraanta khilaafkani. Maamulada qaarkood ayaa inta badani door bida in ay kubad dhagax ah la ciyaaraan dowladda federaalka Soomaaliya, halka hoggaanka dowladda federaalka lafteedu lagu eedeeya jajabnaan la'aan ku aadan in waxyaabaha qaar wadaxaajoodyo joogta ah lagu wajaho. Golaha Ammaanka ayaa dhanka kale soo dhoweeyey guulihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen howlgalladii Shabeellada Hoose. Geesta kaleetana, dowladda Falastiin ayaa diiday in ay qaadato shixnad gargaar caafimaad ah oo Imaaraadku ugu talagaleen, sida ay sheegtay wakaalad wareedka Falastiin ee Man News oo aad ugu dhow maamulkaasi. Diidmada ayaa loo cuskuday in Imaaraadku ay u mareen waddo qaldan oo ah dhanka Israa'iil, tii oo ay weliba jirto in Imaaraadku aanu xiriir diblomaasi ah oo rasmi ah la lahayn Talaabiib. Imaaraadka lama uusan soo xiriirin maamulka Falastiin ka hor intii aanay gargaarka soo dirin. Falastiin ma ogola in laga dhigto buundo loo maro xiriirka ay Imaaraadku ka doonayaan Israa'iil, ayay wakaaladdu ka soo xigatay ilo ku dhow maamulka Falastiin. Waxay sheegeen in gargaar kasta oo loo diraya Falastiin marka koowaad lagala soo xidhiiro maamulka Falastiin, iyagoo sheegay in Imaaraadku uu tillaabadani ku qarinayo ujeeddo kale oo ah in uu caadiyeeyo xiriirka ula leeyahay Israa'iil. Marka laga reebo Urdun iyo Masar oo Israa'iil la heshiiyey 1994-kii iyo 1978-kii sida ay u kala horreeyaan, dal kastoo kale oo Carbeed uu dafiraa inuu xiriir diblomaasi ah la leeyahay Israa'iil oo sharci darro ku haysata dhulka reer Falastiin. Geesta kaleetana, hogaamiye kooxeedka Khaliifa Xaftar ayaa si weyn ugu hanjabay bartilmaamaha iyo danaha Turkiga ee Libiya kadib markii uu helay 8 dayuuradood si uu wax uga qabto guuldarrooyinka xiriirka ah ee soo gaaray. Saacadaha yar ee soo socda waxaad arki doontaan weerar cireedkii ugu ballaarnaa taariikhda Libiya, ayuu ku goodiyey madaxa Xaftar ugu qaybsan cirka Sakri al Jordani, kaasoo sheegay in uu Turkigu bartilmaameed idmaan uu u noqon doono dayuuradahooda. Turkiga oo warkan isla iminka ka jawaabay ayaa Khaliifa Xaftar xasuusiyey in ay bartilmaamsan doonaan haddii uu isagu taabto danaha dalka Turkiga oo ay cawaaqib xumi ka raaci doonta isaga qudhiisa. Waxaanu mar kale ku celinaynaa in ay cawaaqib xumo ku xigi doonto haddii la weeraro danaha Turkiga. Goodinta dhanka Xaftarna waxay muujinaysaa heerka khasaaraha gaaray, ayay u dhigan tahay fariin lasoo dhigay webka wasaaradda arrimaha dabadda Turkiga oo horeyna Xaftar ugu digtay markii uu duqeeyey meel u dhow safaaradda Turkiga ee Tripoli. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu Xaftar siiyey ugu yaraan lix mig iyo laba Sukhoi 24 uu ka soo dhiibay saldhigiisa Heim ee Syria.
Sida uu wasiir gudeedka Libiya Fathi Bashagha u sheegay Bloomberg. Geesta kaleetana, sida meelaha qaar ee baraha bulshada lagu shaaciyey, maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay iska rogooyinka qashinka qaada ku urursaday miisas iyo kuraas. Miisaskaasi waxa ay ahaayeen ilo dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin kumanaan qoys, maadaama lagu iibin jiray hilibka, qudaarta iyo jaadka. Go'aanka maamulka gobolka Banaadir waxaa lagu sheegay soo celinta bilicda caasimadda. Dabcan waa shaqo ka mid ah kuwa loo igmaday, hase yeeshee u baahan waqti iyo ka fiirsasho badan. 30kii sane ee tegay, hooyooyinka Soomaaliyeed inta badan iyaga ayaa gacanta ku hayay qootolyoonka, caafimaadka iyo waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Meelaha ee ay aadka ugu tiirsan yihiin ilaa iyo maanta waxaa ka mid ah iibinta hilibka oo ay kawaanka, suuqa iyo laamiyaduba ay ku iibiyaan. Qaadka amaba jaadka ayaa isna lafdhabar u ah qoysas badan oo Soomaaliyeed oo haddii la joojiyo dabku ka damayo. Waa go'aan naxariista ka fog in hal habeen lagu burburiyo nolosha qoysas danyar ah oo ay ka mid yihiin hooyooyin agoon haysta, qoysaskaas oo horey saameyn uu ugu yeeshay cudurka korona. Bandowyadii la soo rogay iyo qaadkii la joojiyey yaan la dhibaateen iyada oo aan beddel loo helin. Maamulka gobolka ha ka fakaro tallaabooyinka nuucaas ah, qorshahana ha ku darsado sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Geesta kaleetana, Xasan Sheikh hadalkiisii dhaawac ma ku yahay dacwadda badda Soomaaliya ayaa dad badan isweydiinayaan. Waxaa run ah in muranka la geliyey badda Soomaaliya si dadban amaba si guudba uu qayb uga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa wax lala yaabo ah in uu maanta ka hadlo arrimahaasi, iyadoo aan ognahay in weli ay furan tahay dacwaddii u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa kaloo foolxumo ah, iyadoo ay dowladda iyo garyaqaano caalamiya ay ku mashquulsan yihiin difaaca badda Soomaaliya, inuu Xasan Sheikh uu bannaanka soo dhigo sirta dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ayaan darro ah in dowladda Soomaaliya uu ku cadaadiyo in ay soo bandhigaan sirta u gaarkaa dalka Soomaaliya ee la doonaya in lagu difaaca badda Soomaaliya. Waxaa kaloo ayadana nasiib darro ku ah dalka Soomaaliya in uu Xasan Sheekh abuurayo tafaraaruq dhaawici kara wadajirka ummadda iyo midowga badbaadada Soomaaliyeed. Haddaba hadalkiisa waxa ay faa'iido u tahay in cadowga iyo shisheeyahaba ay naga dhex arkaan kala qaybsanaan, annagoo og sida uu fariintiisa u gudbiyey meel fagaaro ah, isagoo awood u leh inuu si gaargaara ula kulmo xildhibaano iyo weliba guddiyada arrimahaasi shaqada ku leh. Annaga og in qareennadii hore qaarkood ay xidhiir hoose ka dhexeeyey dowladda Kenya iyo shirkadihii macaashleyda ahaa, inuu ku dooda soo celintooda. Geesta kaleetana, farxaddii ka dhalatay magacaabista Abiy Axmed ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya bishii Abril sanadkii 2018-kii ayaa u muuqata in ay mar hore daaqadda ka baxday, kadib sii dayntii maxaabiistii siyaasadeed, caasuumaaddii uu u sameeyey dhaqdhaqaaqyadii dibadjoogga ahaa, heshiiskii uu la galay cadowga muddada dheer ee Eritreya, taasoo sanadkii 2019-kii uu ku helay Nobel Peace Prize. Abiy hadda waxa uu la xarbinayaa joogtaynta kala dambaynta iyo midnimada waddanka. 2dii sane ee lasoo dhaafay, isku dhac goboleed, mid isir iyo weliba mid siyaasadeed ayaa hareeyey fekerka, awoodda iyo weliba khayraadka. Waxaa ku dhintay kumanaan, malaayiinna waa ay ku barakaceen. Go'aanka ra'iisul wasaare Abiy Axmed ee dib uu ugu dhigay doorashadii Itoobiya ayaa abuuray mashaakil dastuuri ah. Saafmareenka korona waxaa loo cuskoday dib u dhigista, laakiin ma ahan sababta. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Itoobiya ee Oromo Federalist iyo weliba lixda xisbi ay xulafada yihiin ayaa diiday go'aanka Abiy Axmed, waxa ayna ku baaqeen wadahadal si loo helo xal siyaasadeed. Xisbiga Tigreega ee TPLF ayaa diiday dib u dhigista doorashada, waxaana uu sheegay inuu isu diyaarinayo doorashooyin gobol. Waxaa intaasi ay ku dareen in tani ay meesha ka saarayso in si sharci darraha ay awood ay ku haystaan dadka talada hadda haya. Dadka taxliiliya siyaasadda Itoobiya uu ka mid yahay Rene Lefort ayaa sheegay in Abiy Axmed uu awoodda isku gaaryeelayo. Waxa ay sheegeen in uu muujiyey astaamo uu ku noqonaya ninka weyn ee Itoobiya waxa ay ku qaadataba, waxaana ka mid noqon karaa in loo shaqeeyo si ka baxsan sharciga haddii ay laga maarmaan noqoto. Maamulka Abiy Axmed waxa uu horumarro ka sameeyey furista gaab siyaasadeed, dib u soo celinta cabsigelinta iyo weliba xarig wadareedka dadka mucaaradka ku ah. Waxa ay dib ugu celinaysaa maalmihii hore ee kaligitalisnimada. Maamulkiisana waxa uu ku guuldarraysanayaa in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii, waxaana si deg deg ah uu ku luminayaa sharciyadiisii. Dib u dhigista codbixinta iyadoo aan la gaarin heshiis siyaasadeed waxa ay noqon kartaa wareeggii ugu dambeeyey. Gobolka Tigreega.
Ayaa ku dhawaaqay in ay u dareeri doonaan doorashooyinka gobolka. Guddiga doorashooyinka iyo Abiy Axmed midna kama joojin karaan dadka Tigreyga ah in ay doorashooyinkooda qabsadaan. Iskuday kasta oo lagu joojinayo doorashooyinka iyadoo awood la isticmaalayo waxa ay kala qaybin kartaa ciidanka Etoobiya. Iskudayga nuucaas ah waxa uu sidoo kalena keeni karaa in dadka gobolka Tigrey ay adeegsadeen qodobka 39aad ee dastuurka, islamarkaana ay madax bannaani ay ku dhawaaqaan. Xisbiyo dhowra oo mucaarad ah uu ku jiro midka Oromada ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in ay doorashada u dareeri doonaan wixii ka dambeeya 30-ka Sebtembar. Waxay diideen in ay aqoonsadaan dowlad sharci ah. Sidaa daraaddeedna xalku waa wadahadal siyaasadeed ee ma ahan tarjumaadda dastuurka. Heshiis laga gaara xilliga codbixinta iyo qaab maamulka wixii ka dambeeya Sebtembar ilaa doorashada xigta keliya waxa ay ku imaan karaan wadahadal u dhexeeya xisbiyada siyaasadeed iyo ururada bulshada. Wixii intaasi ka soo hara waxa ay Etoobiya gelinaysaa mashaakilkii ugu darnaa taariikhda casriga ah. Geesta kaleetana, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey kulan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu ka yeeshay arrimaha Soomaaliya, isagoo ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo doorashooyinka Soomaaliya, waxa uu si gaara uga hadlay xaaladda cudurka corona ee Soomaaliya iyo taageerada ay arrintaasi ka geysatay Qaramada Midoobay. Soomaaliya, sida adduunka intiisa kale, waxa ay diiradda saaraysaa la dagaalanka masiibada cudurka corona. Soomaaliya waxaa laga helay in ka badan 1500 oo kiis, inkastoo tirada dhabtaa ay dhab ahaantii aad uga badan tahay intaasi, ayuu yidhi James Swan, oo intaasi ku daray in cudurka uu saameyn xun ku yeeshay dhaqaalaha Soomaaliya. Mar uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayuu sheegay in Soomaaliya ay haatan u diyaargaroobayso qabashada doorashooyinka xilliga kala guurka. Dhinaca kaleeto, James Swan ayaa shaaca ka qaaday in ay wadahadallo u socdaan dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo xusay in labada dhinacba ay doonayaan in lasii hormariyo wadaxaajoodyada soconaya. Faahfaahin intaasi dheer kama uusan bixin James Swan, mana cadda qaabka ay u socdaan wadahadallada. Hase ahaatee, Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa isku soo dhowaanayey wixii ka dambeeyey markii Madaxweyne Farmaajo iyo Muuse Biixi ay ku kulmeen xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee magaalada Addis Ababa dhowr bilood ka hor. Geesta kaleetana, muwaadiniin oo in muddo ahba ku xanibnaa magaalada Nairobi ayaa waxaa u suurta gashay in dalkooda dib loogu soo celiyo kadib markii ay labada dowladoodba iska kaashadeen. Muwaadiniintan oo tiradooda ay gaadhaysa 114 ayaa waxaa magaalada Muqdisho lagu keenay diyaarad ka soo duushay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ayaa fududaysay sidii dadka dib loogu soo celin lahaa dalkooda kadib markii ay iska diiwaangeliyeen xarunta safaaradda. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde, inkastoo aani weli wax war ihi dowladda federaalka aysan ka soo saarin dib u soo celintooda. Dadkan ayaa tan iyo markii la joojiyey duulimaadyadii rakaabka ee labada dal sababo ku aadan cudurka korona ku xayirnaa magaalada Nairobi. Ugu dambeynna, baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ayaa maanta xasanaadii ka xayuubiyey 12 xildhibaan kadib muran sababay gacanka hadal oo hareeyey fadhiga golaha. Xildhibaanadan laga qaaday xasanaaddoodii ayaa doonayey in ajandaha kulanka maanta lagu daro xilka qaadis ay la damacsanaayeen qaar ka mid ah madaxda ugu sarraysa dowlad deegaanka. Xildhibaanadaasi ayaa isku dayey in ay carqaladeeyaan fadhiga golaha kadib markii guddoonku uu ka aqbali diiday ajandihii ay wateen, waxaana gudaha u galay howlka ay ku shirayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaasoo u gacan qaaday xildhibaanadii watay ajandaha xilka qaadista ah. Intaasi kadib, fadhiga golaha ayaa cod xasanaad kaxayuubin ah loogu qaaday xildhibaanadaasi oo gaaraya 12, waxaana xubnihii kale ee baarlamaanka ogolaadeen in xasanaadda laga xayuubiyo. Inta badan jidadka iyo xaafadaha magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo dhoobay ciidamada Liyu Bolis, waxaana jira khilaaf culus oo soo kala dhex galay siyaasiyiinta deegaanka. Horey siyaasiyiin u badan xildhibaano ayaa xukuumadda si weyn ugu dhaliilay in baarlamaanka aysan u madax bannaanayn shaqadiisa, waxaana horey isku casilay afhayeenkii baarlamaanka, kaasoo xildhibaanada maanta xasanaadda laga qaaday ay ku doodayeen in afhayeen cusub loo doorto booskaasi, balse xukuumadda ayaa la sheegay in ay ka cagajiidhayso, inkastoo aan la caddayn karin sababta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarinna warkayaga xiga, waxayn kaga tegaynaa guliyo gobonimo.